Si aan u baahino warbaahin ku salaysan ninkii Jiita loo bixiyey ee gabdhaha kufsan jiray, xaqdarada runtii badan ee soo socotay. Maantana waxay farxad u tahay Wasaaradda Haweenka ee Horumarinta Qoyska iyo dhammaan dadka halkan isugu yimid in xaqii loo soo hoyay gabdhihii xaqooda laga dhinac dhacay iyo xuquuqdooda oo muddada badan sugayay in wax loo qabto. Waxaana runtii Ilaahay mahad ku leh in uu noo fududeeyey inaan arrinkaas aan ka guulgaarno oo ninkii lagu xukumay 20 sano. Tani waxay gogoldhig u noqonaysaa in reer Puntland ay maanta u bisil yihiin inay u dagaalamaan xuquuqda ummadda reer Puntland haddaanu nahay iyo tan guudba, inagoo markaas cuskanayna kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sideedana waxa weeyaan mar walba waan ka hadlaa haddii laysu yimaado oo la yiraahdo xuquuqda dumarka hala baahiyo ama hala maxay ahayd difaaco, badanaa waxa aan ka hadlaynaa ma aha shuruuc naloo soo qoray ama aan anagu qorayno. Kitaabka gacantuu noogu jiraa, waan baranay, macnihiisana waan fahamsannahay. Waxa weeyaan haddaynaan noqon ummad aan xaqa isku raacin, xaqdaraan isku raacaynaa. Ummad islaama oo Ilaahay u nasteexeeyey oo haddana intii raggoodii ay gabdhihii kufsadaan, oo weliba hadda waayeel baa laga hadlayay iyo gabdho dhalinyare, caruur baa xataa ku jirta. Dad islaanaan nahay. Markay arrimahaas oo kale dhacaan masiibo weyn weeyaan. Mana aha inaan ka aamusno ama qabiil aan ku salayno, sababtoo ah ninka kufsanaya gabar, ama walaalka ha ahaado ama ninkaaga ha ahaado ama wiilkaaga ha ahaado, wax wanaag uu kusoo hoynayo ma ay jirto. Haddaad adigu qarsato, deetana berritoole adigii dhibaato ay kuu timaado, waxa weeyaan xaqii madaxa looga fadhiista feeruhu ka dilaacaa. Markii xaqaa uu soo dilaaco, adigu dhibaato ay kugu timaado, adigu laftigaaga waxaad u baahan tahay inaad marka xaqi lagu soo hooyo. Ummadda markay xaqa noqoto way wada siman yihiin. Ma aha qabiil, kanaa laandheereysan, kanaa laangaaba, kanaa faquuqsan, ma aha. Qofka xaqa darada laga loo geystay, xaqdaraa loo geystay siday tahay oo kitaabka dhigaya oo xaqa ku jirana in loo qaadaa dhiga weeyaan. Waana ku faraxsanahay in amniga iyo hay-adaha iyo xeer ilaalinta iyo maxaakiimta ay u taagan yihiin in arrinkan lagu guuldhaliyo. Hadda kiiska noogu horreeyay weeyaan oo 20 sana lagu xukumay ninkaas, laakiin kiisas badan baa jira. Islaamo waayeela la kufsaday, gabdho yaryar la kufsaday, oo weli aad moodo markii suuqyada la fadhiyo si alashaan guud ahaaneed shaah lagu cabiyo laga wada hadlayo. Dadkii meeshay ka gilgilan lahaayeen, meeshay dhihi lahaayeen dad islaamaanu nahay, maxay arrinta noogu dhacaysaa? Meeshii wiil walba intuu ka cilaawo dhihi lahaa aniga haddii gabadhayda ama gabarh islaameed dhibaatadaas loo geystay, gabadhaydana waa loo geysan karaa, xaaskayga waa loo geysan karaa. Waxay ahayd sanadkan horaantiisa markaan imid wadanka oon xilka la wareegay, dhinaca iyo gobolada shishe ee bari ayaa waxaa ka dhacday gabdho xaasasa oo la qabo inta loo yimaado la kufsaday. Arrinkii hala dabagala markii la yiri oon ka doodnayna, waxaa la yiri gabdhaha tihiin iska aamusa, xaalka waxaa lagu dhameynayaa in maxay ahayd xeer ilaa xeer baa lagu dhameynayaa. Odayada galaya ee raba inay arrinka daboolaan, anu waxaan oran lahaa Ilaahay ha laga cabsado. Maanta ma aha maalintii aan annaga halkan aan wax uga jawaabi lahayn, maalin kalaana sugaysa oo inaan awood lahayn. Haddaan maanta inaan xaqa ku dagaalamin, aynaan runta isku sheegin oo wajacaabad intaan noqono, aan wax walba aan dabool ka saarno, siiba wixii xaqa ah, waxaa dhacaysa tiiyoo kaleeto oon annaga aan isku dhammayno oon isku baaba'ayno. Waayo haddaan wax walba aanu yasno oo arrimahan xasaasiga ah ee ku saabsan tacadiyada, inagoo fahamsan inaan gabdhaha aan difaacno, inagoo fahamsan inaan u doodno, inagoo fahamsan iyadoo cid kale noo sheegin Qur-aankii aayadihii Ilaahay soo dejiyey uu dhigayo inaan gabdhaheenna aan garbo u noqono, aan ilaashano, aan xuquuqdooda u doodno. Waxaa dhacaysa markaas nin gabadhiisa ama walaashiisa ama xaaskiisa la kufsado oon cidna u aabayeelaynin oo cidna u hiilin weyday inuu baabi'iyay intii markaaseeto dhibaato geysanaysay iyo intii aan dhibaato geysan ee markaaseeto iska aamusnayd. Xaqa ma aha qofka ka dhacay midka keliya dhibka geysanaya, kan ka aamusan, kan ku qoslaaya, kan niyadda ka raacaya, kan lacagta ku bixinaya in la daboolo si qofkaas dhibka geysta loo badbaadiyo, dhibanihiina uu dhibkiisii iyo sharaf darradii ay meel u taalo, oo weliba heer la gaarsiiyo reerihii dhibaatada soo gaartay caruurtoodii iyo gabdhahoodii ay gabdhihii baadiyaha u diraan, ay musaafuriyaan. Maxaa baadiye loogu dirayaa? Bahdilkaaseetay ka baqayaan. Waxaa keenaysa in laga faquuqo ummadii. Dadkii dhibanaha haddii ay faquuq ka baqanayaan, kuwii dhibka geysanayayna ay maxay ahayd wixii isku dayaan inay daboolaan, Waxaad moodaa runtii annagii diintanada laftigeena ayaan inkiraynaa. Dad islaama markaas maxay ahayd iskuma sheegi karno. Waxaan rajaynayaa inaan dad runtii isku sheega noqono, dad aan iska hadlina isla hadla noqono, dad xaqa isku tilmaamo aan noqono, isku garabsada sidii ummadda xuquuqdeeda loo hogaamin lahaa oo looguna agaasimi lahaa dhibaatooyinka dhaca, annagoo cidna ugu aabayeelaynin waxay yihiin iyo waxa ay haystaanba. Waxa weeyaan haddii xaqa aan sidaas iskugu raacnan, waxaan aaminsanahay waxyaalo badan inaan agaasimayno. Waxaana rajaynayaa in ka wasaarad ahaan xeer ilaalinta amniga iyo hay-adahaba iyo inta kale dooliga ah iyo ummadda oo dhan reer Puntland ugu baaqaya inaan iskala qayb qaadano, aan isku garab galno, inaan xaqa dadka usoo dhicino ay ka maqan yihiin. Gabdhaha yaryarka ah ee la bahdilay, ee tacadiyada lagu sameeyey, ee xuquuqdooda la duudsiiyey, isla markaasna mustaqbal aan lahayn, isla markaasna waalidiintooda ay go'aansadeen inay ka aamusaan arrinkan. Waayo kiisas badan baa jira haddeerta aan banaanka weli lasoo dhigin. Waxaan rajeynaya in banaanka lasoo dhigo, iyadooysan ahayn in la ceebeynayo gabadhii dhibaatada gaartay ee ay tahay xuquuqdeeda in loo soo hooyo. Waxa weeyaan badanaa Soomaalida waxay tirahdaan kun hadday ku ogtahay kowna ha ku darsanin. Taa ani waxaan doonayaa inaan ka tanaasulno. Haddii qof reer gabadhoodii dhibaato loo geysto, yaanay baqanin. Gabdhahan baadiyaha loo diraayo xaquuqdooda u raadiyaan idin oran lahaa. Haddii xaqdarra idinku dhacday, qadar dhacdayna ay tahayna, ha ka baqanina inaa markaas idinka laftigiinii wixii laydin duudsiiyey aada u istaagtaan, inaad garabsataan inta garabka idiin noqonaysa ee xaqa u dagaalamaysa. Inta kaleetee ka aamusanna waxaan rajaynaya inuu Ilaahay xaqa tuso, inay iyagana ay garowsadaan waxan, inay Ilaahay dartiid u qabtaan, si kasta oo loogu faquuqayo laftigooda ay ku dagaalamaan. Xaqa sideedaba haddii lagu taagan yahay ood Ilaahay garabsanaysana, cid kalood u baahan tahay taageeradeeda ma ay jirto. Runtii kiiskan kiis weyn weeyaan, kiis oo waxa weeyaan u baahan in lasii baahiyo, u baahan in tusaale uu u noqdo kiisaska kaleeto oonu miiska soo saari doono. Waxaana rajaynayaa insha Allah biidnillaahi kariim, waana la socodsiinayaa in xeer ilaalinta iyo amniga iyo booliiska ay ogaadaan inaan garab u nahay oo xaqii loo soo maxay ahayd dhicinayay dadka dhibanayaasha ah aan kala maxay ahayd mid nahay, aanan ka baqanaynin, cidina ugu aabayeelaynin, waji caabudna aynaan ahayn ka wasaarad ahaan. Aniga laftigayga ka wasiir ahaan aanan cid gaar aanan u danaynaynin. Waxa weeyaan sababtoo haddaan maanta idinkuga aabayeelo hebel hebel waa ina hebel ee ha loo ceeb asturo, waxa weeyaan gabadhii maskiinta ahaydna xaqeeda waan duudsiinayaa, reerkii iska aamusay laftigooda xaqoodaan duudsiinayaa iyo siday ugu dagaalami lahaayeen caruurtooda xuquuqda ay leeyihiin. Waxaan kaloo xaqii duudsiinayaa ummadii aan u shaqaynaya, u taagnaa, u dhaartay. Marka waxaan rajaynayaa in badanaa waxa weeyaan madaxda iyaga laftigooda ee ka aamusan ay war ka geysan doonaan, sababtoo ah ma aha booska inaan qiimeyno ee waa inaan qiimeyno kitaabka aan marnay, waa inaan qiimeyno ummadda adeegaan u adeegayno. Booskan aan maanta taagannahay muddo go-an ayuu dhammaanayaa, laakiin sharaf darrada iyo dhibaatada waxa weeyaan ku dhacaysa dadkeena een ka aamusayno weligeed ayay taagnaanaysaa. Ilaahay dartiis haddaynaan wax u qabana, wax hagaagaya haba yaraatee ma jirto. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynayaa ummad xaqa isku raacda kuwadan shaqaysa inaan noqono. Kiiskan keliyana inaan halkaa ku ekaana, kiisaska kaleetana lasoo qufo, layskana kaashado sidii wax walba banaanka loosoo dhigi lahaa, si xal loo helo, ummad caafimaad qabta, caruur caafimaad qabta iyo dad horumar gaarana aan u noqono. Wabillahi towfiiq.